Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed oo kulankoodii caadiga ah isugu yimid ayaa maanta looga hadlay kulankooda arrimaha ammaanka, canshuuraha iyo howlgallada ka socda gobolada Shabeellada Hoose. Shirkana uu shir guddoominayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horeynba waxaa warbixino looga dhageystay wasiirada amniga gudaha, maaliyadda, kuwaasoo warbixintooda kaga sheekeeyey xaaladaha canshuuraha iyo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale looga hadlay shirka khamiislaha Koonfur Galbeed Soomaaliya arrimo ay ka mid yihiin kulamada ka dhaca gudaha magaalooyinka Koonfur Galbeed oo aysan ka warqabin dowlad goboleedka iyo qaraarka ay ka qaateen xukuumadda Koonfur Galbeed. Waxaana markii uu shirkaasi soo idlaaday kadib saxaafadda u waramay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi.
Jididkana laka furo lahay. Marka intaas ay tahay. Tan labaad, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuusan may warbixin ku biyihiin habka dhaqaalaha meelan aruur yahay iyo kobaca canshuurihii iyo sameeyeen iyo dhibaatooyinka jar iyo guulihii lagu dari wasaaradda maaliyadda ku sameeytay guud ahaan sidii Koonfur Galbeed annaga lahayti meel dhaqaale ahaan iska filan, canshuurahana guud ahaan muwaadiniintan bii lahaayeen. Wasiirka marka tilmaamay in meel raay eed guulo badan ku deeri, dadkana in badan fahmahayaan dowladnimada, canshuurihii la biyahay, anta dhimanna la rajay doona intii meel raay saasoo kale iyoona wada bii doonaan. Saasoo kale wasaaradaha guud ahaan Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda sidii lan kordhi lahay mise lan kobci lahay dhaqaalaha iyo canshuuraha harowdow dowladda Koonfur Galbeedna nagata meel raay ani ahla account oo horeyba meel raay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya warqadaan ku saaray ani guud ahaan institutionada Koonfur Galbeed wada isticmaalaan halkaasay muwaadiniintana lagu codsaday inay biyaan si dowladnimadan xoogaysata, si oo iyaalisha walbarasho iyo caafimaad aan helo lahaayeen, si jidid kala dhisan lahaayeen, inay canshuuraha biyaan. Wadan walba may ka hormaray canshuuraha muwaadiniintiis biyayaan. Way lagu codsaday dhammaan muwaadiniintaas inay biyaan canshuuraha la kaley wadankana si anka dhisamo. Taas mayda raayena waxay tahay arrin eedlan falanqay guud ahaan. Saas oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maybaa warbixin ku biyeysuna safarkii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka kooy Koonfur Galbeed uusaha ka booqday sida caasimada ku meel gaarka Koonfur Galbeed Baydhabo, saas oo kale uusa kaseeday caasimada oo gobolka Bakool Xudur, iyo saas oo kale may leedahay insheeda Marko ee caasimada gobolka Shabeellada Hoose. Guuri wanaagsan oo laha kadiri safar haay oo madaxweynaha isla socdeen, safar eed guuri badan ma sheeni oo madaxa ra'iisul wasaarahana bulshada reer Koonfur Galbeed ciidanka amaanay sida wanaagsan iyo may leedahay soo dhaweynta iyo dowladnimada iyo jeedin si gaar ah uusan ka amaanay dhammaan reer Koonfur Galbeed inay ku bedelin may leedahay bulshada Soomaaliya dowlad jaceylka iyo sidii aan ka diyaarsan iyo duruufo ad adag hayaan, sida gobolka Bakool soo booqasho ka saaray degmada Xudur, dad meel ciidan hirinka jaraan duruufo adag haysadaan, hatana aan diyaar garaysanaan dowladnimada. Taas ciidanka amaanay ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha samayna dhammaantiis in badan kumid ah walku howlantii badan bilaawatay. Anta kalena madaxweynaha isdabagaleen oo anseedii may leedahay xamaran guduban shirar meelal la gali deeq bixiyaasha la kacamri may leedahay fulinta mashaariicdii oo may leedahay laha dhiki ra'iisul wasaaraha anta kale.
Inkastoo kulankii golaha wasiirada maanta uu ahaa mid ka duwan kuwii hore oo ay ka soo baxeen arrimo aad u adag, ayaa haddana isweydiintu waxa ay tahay maxaa keenay xilligan in xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadato go'aamadan iyadoo aysan jirin fulin muuqata oo lagu hirgeliyey kuwii hore loo qaatay oo midho dhalay bulshaduna ku macaasheen. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Barshan Weyney, Baydhabo Jinaay.